Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday ama shaacisay nooca doorasho ay ka qabanayso deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo sidoo kale wakhtiga ay ku dhacayso doorashada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo sohdimaha qaranka Cabdikariin Xasan oo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay kuna sugan maalmihii u dambeeyey ayaa shaaca ka qaaday nooca doorasho oo ay dowladda dhexe Soomaaliya ka qabanaysa deegaanada maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale wakhtiga rasmiga ah ee ay ka qabanayso deegaanadaasi maamulka Koonfur Galbeed. Cabdikariin Axmed, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee Soomaaliya, waxa uu shaaciyey in doorasho qof iyo cod ah ay ka qabanayaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, kaas oo dadweynaha reer Koonfur Galbeed ay kusoo dooranayaan golayaasha deegaanka degmooyinka gobolada Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose. Dadweynuhu goboladaasi ay kusoo dooranayaan golaha wakiilada maamulka Koonfur Galbeed. Waxay sheegeen in kadib golaha wakiilada markii la doorto kadibna ayagu sii dooranayaan madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee hogaaminaya 4ta sane ee soo socota. Sidoo kale guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee dowladda federaalka Soomaaliya waxay shaaciyeen in 28-ka bishan Abril aynu ku guda jirno ay qabanayaan doorashadan. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka iyo sodomaha qaranka ee Soomaaliya oo markaasi ku sugan Baydhabo waxa uu shaaciyey ama shaaca ka qaaday in doorashadan ay u dareerayaan dhammaan shacabweynaha reer Koonfur Galbeed. Waxa uu sheegay in degmooyinka gobolada Baay, Bakool, Shabeellada Hoose dadweynaha ku nool ay u diyaar garoobaan doorasho qof iyo cod ah oo ka dhacda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdikariin waxauu sheegay sidoo kale in dhammaan dadweynaha ku nool deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay lagu daray wakti dheeri ah markaasi habka diiwaangelinta codbixiyaasha deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wuxuu ugu baaqay dhammaan dadweynaha reer Koonfur Galbeed inay ka qayb qaataan ama isku diiwaangeliyaan doorasho qof iyo cod ah oo ka dhacda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Doorashadan ay dowladda Soomaaliya sheegtay inay ka qabanayso deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxaa ku jira tuhun weyn, taas oo ay mucaaradka Soomaaliya ku dhaleecinayaan dowladda Soomaaliya inaysan ahayn doorasho loo dhammayn, aan hufnayn, sidoo kalena ah markaasi mid waareeyay musuqmaasuq daran iyo sidoo kale waxyeesho gooniya. Haddii ay suurtoodo jadwalkan ay shaaciyeen dowladda federaalka Soomaaliya, waa guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranku, Koonfur Galbeed waxay noqonaysaa maamulka koowaad ee laga qabto doorashooyinka iskuskidkan oo qof iyo coda, taasoo ka dhacaysa deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Horey guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Soomaaliya waxay degmooyinka gobolka Banaadir uga qabteen doorasho qof iyo coda, taas oo shacabka gobolka Banaadir iyo shacabka ku nool caasimadda Muqdishoba ay ku doorteen golayaasha deegaanka degmooyinka 16 degmo oo ka tirsan gobolka Banaadir. Sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed waxay soo dooranayaan dhammaan saddexa gobol ee maamulka Koonfur Galbeed, Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool, degmooyinkooda markaasi golayaasha deegaanka ayay soo dooranayaan shacabka reer Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxay dooranayaan dadka ku militari doona golayaasha dowladda maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan golaha wakiilada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. La arki doonee qaabka ay u wajahdo dowladda Soomaaliya doorashadan iyo haddii ay xaqiiqowdo nooca doorasho ay sheegtay dowladda federaalka Soomaaliya inay ka qabanayso deegaanada maamulka Koonfur Galbeed.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4#.